Tahriibta iyo abaarta iyo colaadda Allah inaga joojiyo. Ilaahay tahriibta iyo abaarta iyo colaadda iyo xanuunka Ilaahay haynaga joojiyo. Oo abaarta Ilaahay roob iyo barwaaqo Allah hainoogu bedelo. Waxaynu joognaa Musdalifa, Minaynu hadda dhex maraynaa. Teendhooyinka la degaya waa kuwan idiin muuqanaya. Waxay doonayaan qolyahan Carabtu inaa yaro aamustaan, way fiicnaan lahayd si loo faa'iidaysto hadday suuragal tahay. Waxay rabaan teendhooyinka inay ka guuraan, guryahana loo guuraya hadda. Midigta idinka qabanaya gurigan hadda ag marayno midigta, teendhooyinka way ka guurayaan. Tartiib tartiib baa dhismahan u socdaa hadda. Mustaqbalka dhow waxay rabaan wax alla wixii teendhaaba in laga guuro. Guryahan sida hoteelka camal loo dhisay bee loo guuri doonaa insha Allahu. Lambarada le midigtaada kuwa ku beegan, kuwa hadda midigtaada soo ma aragti. Teendhooyinkan mustaqbalka in laga guuraa la rabaa, ay guryaha u guuraan dhismuhu ku socdo si hodheelka caadigaa loo dego. Horteenna masaajidkan waxaa la yidhaahdaa Masjidulkhiif, horteenna ka muuqanaya ee minaaraduhu ay ka muuqdaan, dhanka bidix buu kaa qaban doonaa. Masaajidkan 70,000 oo malag ee waxaa u jeedaa nebi baa ku tukaday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masjidu Khiifna waa la yidhaahdaa, Masjidu Minana waa la yidhaahdaa. Waa masaajidka halkaa ka muuqanaya. Waxaan sokay waa musqulihiisii, isagiina wakaa muuqanaya. Dhowrka habeen ee Mina la joogo, dhismaha halkaa idinka muuqanaya qabyoqabyada aad moodid waa meeshii dhagax tuurka. Halkaa bambannaan ee saddexda dabaq ah waa dhagax tuurkii, dhagaxa meesha laga tuurto weeye. Waddooyinkaas sida buundada camal ee fuulaya ee kor aada iyo kuwa hooseba waa laga maraa. Meelahaasaa marka dusha sare shabaqshabaqa ku leh ee teendhada aad moodid ee biraha cadcad dusha hareeraha kaga taagan yihiin, halkaasay buurtu ku beegan tahay. Halkaasaa laga dhagax tuuraa. Buurtii hadda ma joogto, laakiin waxaa ka samaysan dhismaa ka dhisan oo dhismahaasaa lagu dhuftaa dhagaxa. Marka halkaa waa jamaraadkii ama waa dhagax tuurkii insha Allahu tacaala idiin muuqanaysan. Teendhooyinkuna waa kuwan midiga iyo bidix kaaxiga ay dadka xujaajta ay degaan ee isu wada eg ee isku wada midka ah mustaqbalka. Laakiin waxay rabaan guryaha hadda xaggaa ka muuqanaya midigtaada, soo maaragtaan dabaqyadaa dhisan, saasay mustaqbalka rabaan. Hadda way bilaabeen inay uga guuraan teendhooyinka, way ka guurayaan, marba inbay dhisayaan haddii Alla idmo, oo teendhooyinka waa iska hawl miiran. Habeenada meesha Mina waxaa loo hoydaa habeenadaas dhagax tuurka la joogo waa 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Saddexdaa habeen baa loo hoydaa oo dhagax tuurku soconayo. Qofkii rabana laba habeen waa u hoyan karaa, oo maalinta 12aad waa iska soo tegi karaa, xajkiina waa u dhammaanayaa, makuu iska iman karaa, makuu iska iman karaa, waa u bannaan tahay. Goobihii ziyaaradu saasay inuugu gebagabowday insha Allahu. Gurigii baynu iminka tegi doonnaa. Salaadda duhur inta ka horraysa ha loo diyaar garoobo. Waxaa inala socda baska islaamo iyo gabdho codsaday in loo duceeyo. Gabarh wili xanuunsanaysa, xanuunsanaya oo wadnaha laga qalay waa dhexdeera, halka lagu qalay bay soo celisay. Wiilkiiba hadda la socda. Wiilkaa inaan Ilaahay qalliin dambe kaga celin oo wax maaragtay caafimaadkiisa inuu wacan yahay la sheego, inaa ugu ducaysaan bay idinka codsanaysaa. Hadda ay maqlaysaan kolley inaa u ducaysaanoo waa qodob. Qodobka labaadna, islaanna wiilal ee ay dhashay bay duca u codsanaysaa, kuwa xanuunsanaya iyo kuwo kale oo muraad ay u leedahay. Marka dee qof qof looma xuli kare eh, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii isagaa rabbigeenaheh xanuunsanaysa iyo ciddii duca codsatayba Ilaahay baynu u baryaynaa inta bugta Ilaahay inuu caafiyo, oo wiilkaa yar sida gaara loo sheegay Ilaahay inuu caafiyo, iyo wiilasha islaanta ka xanuunsanaya Ilaahay taasaan ka baryaynaa inuu caafimaad khayr qaba siiyo, oo wiilkaa aan qalliin la odhan qalliinku ka badbaado. Inteennaa kale Ilaahay muraadkeenna ha sahlo. Qof walba muraadkiisoo wanaagsan Ilaahay midigta ha u saaro. Ilaahay danta iyo khayrka iyo ujeeddada aan leenahay noo aqbalo. Cumradana Ilaahay dembigeenna ha ku dhaafo. Waalidiinteen intii dhimatay Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro. Abaalkooda ma gudi karno, wayna dhaleen, wayna koriyeen, waxbayna bareen, dad micnale bay naga dhigeen.
Ilaahay jannatulfirdowsa ha ugu abaalgudo. Waalidka wixii noolna Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Ilaahay caqliga ha u barakeeyo. Ilaahay khaatumada ha u hagaajiyo. Ilaahay khayr ha ugu khatimo. Ilaahay awlaadda ha inoo barakeeyo. Xaasaska iyo aswaajta Allah ha inoo barakeeyo. Wixii aynu naga dhiman aan tabayna Allah ha inoo dhammaystiro. Waxaynu haysannana Allah ha inoo xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu socodkan kii u dambeeyey xaramkiisa uu nagu soo casuumo. Ilaahay inaanu ka dhigin marar kale, Ilaahay inuu noo kaso innagoo intan ka fiican diin iyo duunyaba baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Tahriibta iyo abaarta iyo colaadda Allah inaga joojiyo. Ilaahay tahriibta iyo abaarta iyo colaadda iyo xanuunka Ilaahay haynaga joojiyo. Abaarta Ilaahay roob iyo barwaaqo Allah hainoogu bedelo. Tahriibtaa dadku inaga tahriibayaanna, Ilaahay kuwa wiilasha tahriibinaya iyo gabdhaha waa daduun innaga inaga dhashaya, Allah inoo soo hanuuniyo, Allah ha toosiyo. Hadday kuwa hanuun aqbalaya noqon waayaanna, Ilaahay haynaga qabto. Wiilasha iyo gabdhaha ay tahriibinayaan Allah haynaga qabto subxaanahu wa tacaala. Wiilasheenna iyo gabdhaheenna Ilaahay tahriibta hainooga joojiyo. Ilaahay cudurka waddanka ku jira caafimaad Allah hainoogu beddelo. Inta dhakhtar inooga maqan oo xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad iyagoo qaba hainoo soo celiyo. Intii miyi magaalo joogto xanuunsanaysana Allah hainoo caafiyo. Inta daymaysan Ilaahay deynka ha ka bixiyo. Inta kurbaysan kurbada Allah ha ka faydo. Inta awlaaddooda ka cabanaysa awlaadda Allah ha u hagaajiyo. Gabdhaha raggooda ka sheeganaya raggooda Allah ha u hagaajiyo. Ragga dumarkooda ka sheeganaya Allah ha u hagaajiyo. Intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allah ha siiyo oo ay maaragtay ku farxaan Allah ha siiyo. Ilaahay waxaan ka intaan reera lahayn gabdho iyo wiilal meesha maraya, Ilaahay kuwa khayr qaba Allah ha siiyo. Gabdhahana rag wanaagsan oo khayr qaba oo dhaqda oo ay ku tarmaan oo ku degaan oo ku nastaan oo ku farxaan Ilaahay ha ku arsaaqo. Wiilashana Ilaahay sidaasoo kale Allah ha ku arsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu subxaanahu wa tacaalaa dembigeenna dhaafo, cumradaas uu xalay dhalay inooga dhigo, cadaabtiisana nooga xoreeyo, raalli nooga noqdo, Ilaahay inoo dhoweeyo agtiisa, Ilaahay jannadiisa inagu siiyo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Shirkadda Carafaad oo noo adeegtay oo noo shaqaysay, wax badan noo qabatay, oo hadda saf socodkan aanu siyaaradaba ka mid ahayn noogu dartay, iyadana Ilaahay waxaan leenahay khayr Allah idinku abaalgudo. Bini aadan abaal ma gudi kara, Ilaahay baa abaalgude. Khayr Allah idinku abaalgudo. Ilaahay khayr ha idinku abaalgudo. Ilaahay khayr ha idinku abaalgudo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed wa saxbihi wasalam.